Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigoo dee afhayeenkii mataanaha ah, mataankayga iyo dee mataanka kale intaba anigaa ka wakiila, qof kale afkooda kuma hadli karo, anubaa mataanaha ku hadli kara. Laba xaafadood baan maanta bixinaynaa. Waa xaafadda la yidhaahdo Hayliqin iyo xaafadda la yidhaahdo Aadan Saleebaan ayaanu bixinaynaa haddaanu mataanihii nahay. Garxajis iyo Arab Hargeysa, Garxajis Hargeysa, Arab Hargeysa, labada xaafadood baanu bixinaynaa. Habar Jeclo dambe cid odhanaysa guura ma jiro, annagaa leh. Ma hooyadiin baa le macal Habar Jeclo ku qorta. Xaafadda ina Qarbasho la waan siinaynaa. Xaafaddaa waxaa loo bixinayaa Hayliqin. Garxajis baana waa deegaankoodii, waa Hayliqin, xaafadda Hayliqin. Waddadaa masalaha dhex martay Balgubadda tagta, halkay buurta ka gashay ee Qarax, halkaana waanu idin siinaynaayo waa xaafadda Aadan Saleebaan. Labadaba annagaa idin siinayna. Labada xaafadoodba waad degaysaan. Hargeysa annagu haddaanu Arab nahay, Hargeysa cidiida kama laha. Annagu sidii abgaashineeda ku odhamayno, annagaa leh. Waa xaasha, ma jirto. Waa caasimad, waa la wada leeyahay, waa caasimad Hargeysa. Cid kasta oo reer Somalilandna way degan tahay. Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, waa idin diyaar, deegaan aa leedihiin, waa idin diyaar, naga guddooma. Qaar baa waxay igu yidhahdaan, maxaa Arab iyo Garxajis arrintan xaal uga bixin weydeen? Xaalkii ka bixinay, laba xaafadood baanu idiin haynaa oo Aadan Saleemaan laydhaa, xaafadda Aadan Saleemaan iyo xaafad leh. Labadaa xaafadood baanu idiin haynaa. Xaafadda weliba haddaad doontaan waan idinku daraynaaba, xaafadda Xasan Cali Abukarna waan idinku daraynaa, mid saddexaadna maclu waan idinku daraynaa oo isha Cobasha ku taalla oo iyo Masalo Galbeed iyaduna ah. Waar fogeeya, annaga oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Hargeysa ah, qof reer Isxaaqa kuma odhan karna Hargeysa annagaa leh ka guur. Xaasha, ceebay tacaal. Garxaajisna kuma odhan karaan qof Hargeysa ka guur, Arabna kuma odhan karo, waayo dhaqan baanay ahaynba, dhaqanka iyagana maaha. Mustafa halkaa igu jire waan garanayaa. Maxaa tiri Mustafa? Qaramayntii maanta dhamaatay. Marka waxa weeye qaramayntii waa dhamaatay, labadan xaafadoodna maantay bilaabmeen. Waa xaafadda Hayliqin oo daanta Garxayska ku taalla iyo xaafadda Aadan Saleebaan oo xagga Arabka ku taalla. Labada xaafadoodba waa naga bixis, labadiiba waa naga diyaar. Habar Jeclooy, labadiiba waa naga diyaar. Haddii tolka idin xumeeyey, annagaa idinka dhaqmano. Dee waa niman tolkay, waa niman habar magaadlaahe. Hadday hadal yar idinku yidhaahdeen, waxba ha sii fogeyninay, laba xaafadood baan idinku bedelnayba hadalkoodii, iyaba waa tolkaye. Meela socotaa? Labadii xaafadood waa naga diyaar. Midbaa qaar baa mid baa wuxuu soo qoraya, aduma Garxajis baa ti? Annagaa ka wakiila Garxajis, waa mataankayagii. Kana Cabdiraxmaanna waa guri dambayskayagii. Hadduu guri dambayskayagii hadal ku yidhi guraca, annagaa ka xaal marino, laba xaafadood baan ku xaal marinay. Dee ma tolkayo macallaa shaydaan ku yaal, maxaa sheegaysaana kale? Hadduu guri dambayskaygii ku yidhi Hargeysa ka guur, dee labadii kuwii la dhashay mataankii ayaa kula Hargeysa. Waa labada xaafadoodba laga guddooma, labadiiba idin siinay. Habar Jecloy, hadal ma jiraba. Ha markaa ee qaar baa waxay had iyo jeer igu lahaayeen, ma ka hadashaan Arab iyo Garxaajiso, maxaa arrintan uga hadli weydeen? Dee xumaan kaga hadli mayno. Hadduu guridambeeskaygii kugu qaldamay, dee waanaga anaguba caawa xaalkii ku siinay. Labadii xaafadna waa naga diyaar, xaafadda Aadan Saleebaan iyo xaafadda Hayliqe, labadii xaafadba waa naga diyaar. Oy Habar Jecle Hargeysa ku leedahay laba xaafadood oo dhaba, labadiiba waa naga diyaar. Yaan laydi waayne, labada xaafadoodba soo dhista Habar Jeclo. Halkaa board weyn kusoo qorto xaafadda Aadan Saleebaan iyo xaafadda Hayliqin. Guri dambeyskii aa yidhi guure. Ha, marka waxa weeye, anigoo Araba macalmataankayga anigaa ka wakiila, macal Garxaaj anigaa ka wakiila. Labadii xaafadood waa naga diyaar, xaafadda Hayliqin iyo xaafadda Aadan Saleebaan, labadiiba waanu idiin haynaa. Annagaa le Hargeysa dabacdi ku odhan maysa, mahooyadiin baala haddaad doontaan ku qorta. Habar Jecloy, labada xaafadood ku baashaalo, macal mahooyadiin baala ku qorta, labadiiba waa naga diyaar. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr ba isku intaasaan soo galay. Habar Jeclooy, labadii xaafadood naga guddooma, xaafadda Hayliqin iyo xaafadda Aadan Saleeba. Garxaajisna ka guddooma, Arabna ka guddooma, anaa labadaba idinka sida. Hadalba gam, labadiiba waanu idiin sidnaa, labadii xaafadoodba waanu idiin sidnaa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Ku darsada weliba xaafadii saddexaad ee Burcada Yar ee Haleeya iyo udhaxaysa oo Barkhadle, taasna soo dhista. Saddex xaafadood Hargeysa ku yeesha, nacalaa shaydaan ku yaala. Codka xadhig baa ku jira iminka, may maqlaysaan? Cabdi Engineer, may maqlaysaa? Ma lay maqlaya iminka? Show xadhigga dabkaa ku jiro, mala codka halkaas ku yar daciifaha. Waa Siciida, waa naga maxaa baloodha, waa naga tag baloodh lahaane. War xaafad dhan baan naga diyaaro, Ilaahay nagu ogi. Qoladii Arab cirkaanu marsanay, Ciidagale cir ku marsanyay, Isxaaq cir ku marsanyay. War labadii xaafadoodba waa naga diyaar, tega un bal Habar Jeclo. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay Siciido, haddaad iminka baloor doonayso iminkaan kuu diraya, haddaa lagu soo jeexaya. Waa kaa qaaday, waa naga diyaar. Habar Jeclo badhasaab Hargeysa xilliga ka soo noqotay, reeraha kale kamay soo noqon. Hargeysa maanta sheeganaya ama reeraha Hargeysa ugu badan maanta kamay soo noqon Habar Jeclo xilliga badhasaab kasoo had Ingiriiskii. Yes, Habar Jeclo badhasaabada Ingiriiska ba Hargeysa kasoo martay. Dumbuluq, reer Dumbuluq maye, waa reer Dumbuluq maye, halka Hargeysa laga aasaas maye, reer Dumbuluq. Dumbuluq inta Laf Cambe yuha maan Habar Jeclahayn. Laf Cambena duqee uu dalaad ka hadlayay beerihii Hargeysa, toddobadii beerood ee ugu horreeyey Habar Jecla maan laba ku lahayn? Iyo toddobada beerood i ahaayeen, saddexna waxaa lahaa Garxay, saddexna Arab baa lahaa, beerna Habar Jeclaa lahayd. Ma beero kalaa jiray Hargeysa? Maxaan runta iskuu sheegi weynay? Xilligii Ingiriiska barsaab bay kasoo mareen Dumbuluq. Marka taxaafad Dumbuluq la yidhahda Hargeysa waa halkii laga aasaasay Dumbuluq.